الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Suuratu Nuur, Nuurka suuraddii lagu dhex sheegay, Allahu nuuru samaawaati waalardi, madaniyatun, Madiine mid loo nisbeeye wey, bacda hijray soo degta wey. Wahiya suuraddu sintaani 62 60 weeye, aayata min aayatin oo aayadood waa qowl, aw mehe arbacun 64 60 weeye, aayata min aayatin oo aayadood wey, waa qowl labaad wey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haadihi midan, ay haadihi alaayaatu alaati dikruha, suuratun suurad weeye, waa suurad wey, suuraddaasoo anzalnaaha anaku aan soo dejinu dhaha Ilaahay wey, oo wa faradnaaha aana farad yeelnay, awjabnaa maa fiiha waxa ku sugan aan waajibinay oo min alaxkaami ah wey, iijaaban qadciyan wey, waajibin oo goyn loo nisbeeyey yaa waayahay ayaan waajibinana wey, waaya oo wafaradnaaha aan farad yeelna wey, mukhafafan mid la fududeeya xaal uu yahay, wa mushadadan mid la shida xaal uu yahay wey. Waxaa loo shidahayaa, waxaa loo shidayaahoo waa likatrati lfuruudi, faradiyaasha badnaanteed ayaa loo shidahayaa, furuushaasoo fiihaa suuradda ku sugnaadeen oo haddee faradyaal fara badan baa ku sugan wey, sida zinadii oo kale, qadafkii oo kale, licaankii oo kale, walisti'daan idan dalabkii oo kale, waqadilbasari wagayri dalika wey. Oo marka waxay noqonaysa markii la shidana oo wafaradnaaha aan ku farad badina wey. Waxaa loo shidahayaa waa likatrati lmafruudi, midka la farad yeela badnaashadiisa, mafruudkaasoo fiiha suuradda dhexdeedana ahaado wey, saasaa loo shida kulaha. Wa anzalnaa waxaan ku soo dejinow dhaha Ilaahay, fiihaa suuradda aayaatin baan ku soo dejinnay, ayada ayaan ku soo dejina wey. Inzaalka ayaa la soo celceliya wey, maca istilzaami waayahay inzaali suurati liinzaali laayaat, suuradda soo dejinteedu iyadoo ay ka dhalanayso ayadaha in la soo dejiyey, insaalkiibaa lasoo celceliya wey, likimaali lcinaayati bishaniha. Wa anzalnaa fiihaa suuradda aayaatin baan ku soo dejinay, bayinaatin cadcad, waadixaati dalaalaati, tusinyaashoodu oo ay cadcad yihiin ah wey, waan ku soo dejinay waayahay. Waxaan u soo dejinaa lacallakum tadakaruuna, saad u waansantaan wey, ayaas cadcad saad u waansantaan wey. Biidqaami taay baa la akhriyey, ta'dii oo la shido wey oo la qariyo, ta'dii athaaniyati labaad fi daali lagu idqaamo, tattaciduna inaad waansantaan baan u soo dejino ayadahaas wey. Qaala alimaamu Raasi wuxuu yidhi: dakara allaahu tacaala fii awali suurati, wuxuu ku sheegay anwaacan oo min alaxkaami waalxuduud wey, anwaac oo axkaam iyo xuduud ah ayuu Ilaahay suuradda bilowgeeda ku sheegay. Wa fii aakhirihana wuxuu ku sheegay dalaa'il atawxiid wey. Faqowluhu uu yidhi wafaradnaahaa ishaaratun ila alaxkaam, axkaamta la ishaarahayo wey. Wa qowluhu yidhi waanzalnaa fiiha aayaatin bayinaatina ishaaratun ilaa maa waayahay ilaa maa buyina fiiha, suuradda waxa lagu cadeeyaa la ishaarahaya oo min dalaa'ili tawxiidi wey. Wa yu-ayidu waxaa xoojinaya qowluhu lacalakum tadakaruun, fa ina alaxkaama lam takun macluumatan, mid la ogyaha ma ahayn, xataa tuumara bidikriha. Azaaniyatu gabadha zaaniyada ah iyo wazaanii ninka zaanigaa, zaaniyadaas iyo zaanigaasoo ay hayrulmuxsanayni, laba guur soo martana aan ahayn wey, laba guur soo martana aan ahayn wey. Waa kuwaas haddee waayaha, waa kuwa aan guurka soo marin wey. Marka ama kuwa guurka soo martay ayaku ayada soo geli maayaan.
Waxayse u soo gelayn waa lirajmihimaa, ayaka hadda waa la rajminaya, bisunati baa lagu rajminahayaa, ayaka la jeedi maayee waa la rajminahayaa. Marka zaaniga iyo saaniyadda hadda kahor guur aan soo marin wey waaye. Waa al oo fii maa dukira ahaata wey. Azaaniyatu wazaani asha ku jirta mawsuulatun weeye, waa mawsuula wey, oo wazaaniyatu walatii zanad wey, wazaaniina waladii zanaa wey. Wuxuu leeyahay wahuwa mubtadaun wey. Wahuwa wuxuu leeyahay maa dukirahaas oo mawsuulka ahina mubtadaun wey. Wahuwa wazaani iyo wazaaniyatuna mubtadaun weeye. Wahuwa madkuurkaasina mubtadaun wey, iska dhow. Walishibhihi mubtadahaas oo mawsuulka ah oo ekaanshadiisa bishardi uu egyahaw, xagga cumuumka uu egyahaw, se waa taas la leeyahay wallatii zanad, wax alla waxay doonto ha noqoto, iyo waladii zanaa, mid alla midkuu doono ha noqdee. Walishibhihi mubtadahaas u ekaanshihiiso, mubtadahaas oo mawsuulka u ekaanshihiiso bishardi uu egyahaw xagga cumuumka wey, bay dakhalat ilfaau, fadii waxay gashay, fii khabarihi bay gasho wey. Waayahay, mubtadahaas khabarkiisay gasho wey, sida shardigaba jawaabkiisa faadu ay u gasho wey. Dakhalat ilfaau ayaa gashay fii khabarihi, mubtadaha khabarkiisay gasho wey, sida shardigaba jawaabkiisa faada ay u gasho wey. Wahuwa khabarku fajliduu wadaas wey. Waay, azaaniyatu iyo wazaanii hee fajliduu kulla waaxidin, mid kasta waxaad jeedshaa oo minhumaa labadooda ah wey, labadooda mid kastoo ka mid a waxaad jeedashaan mi'ata jaldatin, 100 jeedal jeedlaa la yidhi wey. Waaye, 100 jeedal ha lagu dhuftaa la yidhi wey. Fajliduu jeedla kulla waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadoodii ah, mi'ata jaldatin, 100 jeedal jeedla wey. Waaye, 100 jeedal, ay darbatin, mi'ata darbatin, 100 garaacisood yaa waaya hal garaaco wey. Fajliduu kulla waaxidin, mid kasta waxaad jeedashaan oo minhumaa labadoodii ah, mi'ata jaldatin, 100 jeedal jeedla wey, ay mi'ata darbatin, 100 garaacisood garaaca wey. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa jaladahu, waa jeedlaa la yidhaahdaa, daraba jildahu, idaa daraba jildahu, maqaarkiisa hadduu garaaco wey. Marka 100 baa lagu dhufanayaa, ayadda intaasay ku gaabsato. Wayuzaadu calaa daalika, jaldigaa waxaa laga siyaadinayaa bisunnati, waxaa looga siyaadinayaa sunnada, waxaa looga siyaadinayaa waayahaw taqriibu caamin, sanadka qariibeyntiisii. Sanadna waa la raacdaynayaa, wadanka uu ku sinaystay meel masaafatulqasri jirta baa waayo loo masaafirinhayaa. Waraqiiqaas waa ninka xorka ah wey. Waraqiiqu raqiiquna calaa nisfi buu ahaaday, nis buu ahaaday waayahaw mimaa dukira, kaa la soo sheegana uu nis ah wey. Oo jeedalka 50 baa looga dhigahayaa, taqriibkana 6 bilood baa looga dhigahayaa. Walaa taakudkum, yaysa ini qaban, bihimaa zaaniga iyo zaaniyadda sababtooda, ra'fatu naxariis yaysan inii qaban, fii diin illaahi, ilaahay xukumkiisa yaysan inku qaban, xukmiga ilaahay xukumkiisa yaysan inku qaban wey. Waa qabashadu saa weeye, bian tatrukuu shay-an, waaba inaad ka tagtaan oo min xaddihimaa, xadkoodana ka ahaada shaygaasi wey. Intaad naxariisina qabato waa inaad xoogaa waay iska daysaanba wax yar, meeshii la 100 inaad laga in 40 laga dhigo. Iyo in kuntum haddaad tihiin, yaysan ini qaban labadoodaas naxariis yaysan ini qaban, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billaahi, ilaahay inaad rumaynaysaan, walyowmin aad rumaynaysaan, alakhir ee dambeeye wey, yowmi albacthi, isa soo saaridda maalinteeda haddaad rumaynaysaan wey, oo maalintaas waa ka fikiray haddaad tihiin. Fii haadaa kan waxaa ku sugan, in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhiridaas, taxriidun boorin baa ku sugan calaa maa qabla shardi, shardiga waxaa ka horeeya laysku booriyo wey. Shardiga waxaa ka horeeya oo ah walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatuntaas waayaha laysku booriyo ayaa ku sugan wey. Wadalika lianna aliimaana bihimaa la rumeeyo Ilaahay yowmul aakhiro yaqtadii wuxuu keenaya atajalluda fii daacati illah, ilahay daacadiisa lagu adkaado, wa fii ijraa'i axkaami, axkaamtiisa socodsiintiisa lagu adkaado buu keenayaa. Wa huwa maa qabliguna jawaabuhu waayahaw, shardigaa jawaabkiisii wey. In kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri, waayahaw, shardigaa jawaabkiisii wey. Oo jawaabku wuxuu noqonayaa laa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaahi wey, sida ay qabaan culimmada kuufiyiinta. Aw mahadaalun waa mid tusinahaya, maa qabligaasi wuxuu tusinayaa calaa jawaabi shardiga jawaabkiisuu tusinhayaa, kamaa huwa ra'yu lbasriyiin. Oo in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri wa jawaabu in dalla calayhi maa qablahu ayay leeyihiin nimankan dambe oo waa daalle wey, nimankan basriyiinta wey. Kuwana waxay leeyihiin wajawaabu in huwa maa qablahu walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fi diin illaahi naftiisa waayay leeyihiin. Waliyashhad cadaabahumaa, zaaniga iyo zaaniyadda cadaabkooda ha xaadireen, ay jalda jaldiga ha xaadireen, daa'ifatun koox ha xaadireen oo min almu'miniinana ka ahaadeen daa'ifadaasi wey, ha xaadireen wey. Waaye qiila waxaa la yidhi alaaatun waa saddex daa'ifadaas, waqiila arbacatuna waa la yidhi wey. Cadadu shuhuudi zinaa, zinada shuhuudeeda cadadkeedii ah wey, intaasoo un ugu yar wey. Marka muminiinta la yidhi wainamaa khusa almuminiina, wainamaa khasa almuminiina, ilaahay muminiinta buu khasisay bilxuduuri wey. Waliyashhad cadaabahumaa daa'ifatu min almuminiin uu yidhi, lianna dalika kaas muminiintu inay xaadiraan baa afdaxu fadeexayn badan wey. Walfaasiqu bayna sulaxaa'i qowmihi xaal u ahaaday akhjalu, isagaa ayaa yaxyax badan wey. Wayashhadu lahu qowl Ibn Cabaas oo markhaati kacaya uli ilaa 40 rajula min almusadiqiina billaahi wey, 40 nin oo Ilaahay rumaysay ha joogtuu leeyahay isagu. Azaani zaaniga midkan xunkaaw oo zaanigaaw laa yankixu laa yatasawaju guursan mahayo ilaa zaaniyatan, zaaniye mahani wax kale guursan mahayo wey, oo ayadaa ku munaasaba wey. Aw mushrikatan, mushrika mahani wax kale guursan mahayo wey, taasa ku munaasaba wey. Wazaaniyatu zaaniyadana laa yankixuhaa nikaaxsan mahayo, munaasab uma ahan, ilaa zaanin zaani ma ahane, aw mushrikun ama mushrik ma ahane, cid kale munaasab uma ahan wey. Ay ayilmunaasibu likullin midka u munaasab noqonaya oo minhumaa labadoodaas ah, zaanigaas iyo zaaniyadaas midka u munaasabka ah, maa dukira waa midkaas lasoo sheegay wey. Oo macnuhu waxa weeyo yacni ana alghaaliba midka badan, ana almaa'ila ila zinaa, qofka zinada u iisho zinada sameeya, laa yargabu ma dalbo fii nikaaxi sawaalixi, gabdhaha suusuba nikaaxooda ma dalbo wey. Wazaaniyatuna laa yargabu fiiha sulaxaau ma dalbaan wey. Fa ina almushaakalata mushaakalada waayaha laysla foom noqdaa oo labada qofood isku ekaadaan, cilatu lulfati isku dumanka iyo watadaami isku dumanka ciladeedii wey. Walmukhaalafatu khilaafiduna kala bedelaanshaduna sababun waxay sabab u tahay linafrati waaya kala cararida iyo waliftiraaqi kala cararidda wey. Taasaa laga warramhayaa oo kaasa munaasaba waana ayaka ayaana israadsadaa laleeyahay. Addayru yadiiru maca shakliyaa la yidhaha. Wa xurima daalika kaas waa la xarimo, ay nikaaxu zawaanihi gabdhaha zawaanida ah nikaaxooda waa la xarimay, cala almu'miniina baa laga xarimay, al akhyaari ee akhyaarta ah wey. Liannahu tashabuhun bilfusaaqi, fusaaqda laysu ekaysiiye wey, wa tacriidun lituhamati tuhamo loo banbaxo wey, wa tasabubun sabab noqosho wey lisawi lmaqaalati oraahda xumaantooda loo sabab noqdo, wa dacni durid loo sabab noqdo fi nasabi la duro, wagayri dalika loo sabab noqdo min almafaasidi ah wey. Nazala dalika qowlkan Ilaahay oo waxurima dalika, waxurima dalika ay nikaaxu zawaaniya baa la xarimay, cala almu'miniina baa laga xarimay, alakhyaari baa laga xarimay. Wanazala dalika qowlkaas Ilaahay waa soo degay, lamaa xiina xilligii buu soo degay wey. Ama fuqaraau lmuhaajiriina muhaajiriinta fuqaradooda ay damceen an yatasawajuu inay guursadaan baqaaya almushrikiina waayaha mushrikiinta naagahooda dhilooyinka waayaha inay guursadaan ay damceen wey.
Wahumna xaal waaya baqaayaadkaasina muusiraatun ay yihiin wey, waana gaalo, waana muusiraad wey. Markaas isdheheen guursada wey, waase waa rag aan waxba haysana wey. Waxay u damceen liyunfiqna baqaayaadkaasi calayhim muhaajiriinta, in liyunfiqna baqaayaadkaasi calayhim muhaajiriinta inay nafaqeeyaan wey. Cilada ay tasawudka u damceen waa saas wey. Waaya, markaasaa la yiri waxurima dalika cala almu'miniin, arrintaas laynma ogolaa la yiri wey. Faqiila marka waxa la ataxriimu taxriimku khaasun bihim, muhaajiriintu khaas ku yahaa la yiri wey. Waaya, nasakhna ma jiro ila alaan wey. Waqiila waxaa la yidhi caamun wey, ayadu waa caam wey, waayahay, oo dadka dhan baa laga xarimo wey. Wanusikha biqowlihi tacaala bana lagu nasakhay wa ankixu layaamaa ayaa kuwa oo waayaha wey aan kuwa aan guursan, rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeene, waayahay, un nikaaxiya oo minkum adinka in kamida muuminiin wey. Waaye ankixul ayaamaa kuwa oo waayaha wey aan lahayn xaaska aan lahayn wey, ninkii aan xaaska lahayn, naagtii aan ninka lahayn guuriya oo minkum adinka in kamida muuminiinay baa layidhi, hala guuriyaa layidhi. Waaya, ninkii aan naag lahayn naag ha lagu daro, naagtii aan nin lahayn nin ha lagu daraa la yidhi wey. Arrintaas marka waxaa soo gelahaya azani iyo azani wazaaniyatu iyo wagayruhuma baa soo gelahaya wey. Marka kaasaa lagu nasakhaa la yidhi. Saasuu leeyahay. Ankixul ayaamaadii jamcu ayimin wey, wahiya man laysa lahaa zawjun, waa waxaan nin lahayn, bikran kaana aw sayibatan, waman weeye laysa lahu zawjatun aan lahayn, hala guuriyaa la yidhi. Marka waa iska soo gelahayaa. Waaladiina kuwa yarmuuna almuxsanaati gabdhaha dhowrsan gemaya, alcafiifaati gabdhaha dhowrsan gemaya, bizina ku gemaya oo dhahaya zaaniyaal dhahaya, uma markaa ka bacdi lam ya'tuu aan la imaanin biarbacati shuhadaa wey, markhaatiyaal oo afara aan la imaanin, calaa zinaahunna gabdhahaas zinahoodana ka markhaati kacahaya, biru'yatihim arkidoodana uga markhaati kacaya aan la imaanin wey. Waaya, lam ya'tuu biarbacati shuhadaa aan la imaanin calaa zinaahunna zinahoodana waaya ka markhaati kacaya, biru'yatihimna uga markhaati kacaya wey. Fajliduuhum jeedla, ay kulla waaxidin mid kasta jeedla oo minhum ladiniintaas ka mida 80 80 jeedla, jaldatan min jaldatin oo jeedal wey, 80 jeedal ku dhifta wey. Waaye xadulqadafku waa 80kaas wey. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan, shahaadaha u aqbalinina, fii shayin ay ka markhaati kacaan, abadan weligoodna ha u aqbalinina wey. Waaye marka abadanta waxaa laga wadaa maadaamuu musiriina calaa cadami towbati, intaysan tooba keenin yaa xabad ha ka dhegaysanina wey. Madhabka Imaam Shaafici iyo Maalik saasay qabaan wey. Abuu Xaniife iyo waxay leeyihiinoo maya wey, weligood markhaati laga aqbali mahayo hadday doonaa tooba keenin. Wa ulaa'ika kuwaas hum lfaasiquuna, faasiqiin ayaka weeye. Waxay faasiqiin u yihiin waa liityaanihim la imaanshahoodu kabiirata dembi kabiirahay leeyihiin bay la yimaadeen wey. Waxaa qadafku dunuubta kabaa'irta ku jiraa. Ila aladiina kuwii maahane taabuu tooba keeneen min bacdi daalika qadafkaas bacdigiis tooba keeneen oo wa aslaxuu camalahum camalkoodana suubiyeen oo fa ina Allaha Ilaahay gafuurun lahum kuwaas mid u dhaafid badan wey, qadfahum qadafkooda mid u dhaafid badan wey, raxiimun bihim mid u naxariisasho badan wey. Wuxuu ugu naxariisasho badan yahay biilhaamihim ayaka lagu ilhaamintoodu atowbata lagu ilhaamiyey buu ugu naxariisasho badan yahay. Fa bihaa towbada baa yantahii fisqhum fisqigoodu ku dhammaanaya, wa tuqbalu shahaadatuhumna lagu aqbalahayaa oo isugnu wuxuu laabanahayaa walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan iyo wa ulaa'ika hum lfaasiquun. Marba hadday tooba keenaan yaa bis wey, markhaatigoodana waa la aqbalahayaa, waayahay faasiqiinna ma ahan wey, oo toobaduna waa la aqbalahayaa, waayahay fisqigooduna waa dhammaanaya, toobaduna waa shahaadadana waa la aqbalahayaa. Waqiila waxaa la yidhiyo laa tuqbalu shahaadadooda la aqbali mahayo wey, rujuucan celino lilistithnaa'i baa waxaa loo celinayaa ila aljumlati alakhiirati baa loo celinayaa. Wa ulaa'ika hum lfaasiquunadaas ayaa istithnaha loo celinaya, ila aladiina kuwii ma ahane oo ayaku waayaha wey faasiqiin ma ahan wey, laakiin marna toobada laga dhegeysan, laakiin marna shahaada laga aqbali mahayo wey.
Saasuu kana leeyahay. Waay ko waladiina kuwa yarmuuna, taas marka waxay ahayd haddii la gemo dumarka oo dhanka dumarka ajnabiyaadka ah oo aadan qabin, ninkii qadfa ayaa laga warramaya, ninkii xaaskiisa gemaa laga warramaya haddana. Waaladiina kuwa yarmuuna aswaajahum xaasaskooda ku gamahaya, bizinaa zina ku gamahaya, waa zinaysata dhahaya, walam yakun lahum shuhadaau markhaatiyaalna ayan u ahaanin calayhi zinaha ka markhaati kacayaan ayan u ahaanin. Walam yakun lahum ladiiniintaasna shuhadaau kuwa markhaati kacaya ayan u ahaanin calayhi zinaha ka markhaati kacaya wey, aysan u ahaanin wey, yaashooda ma ahanin wey, naftooda unbaa zinadaas caddaynaysa, cid kaloo caddaynaysana ma hayaan. Waqaca daalika qadafkaasi lijamaacatin buu u dhacay oo min asaxaabati ka mida wey. Waayahow, qadfu zawjati bizina lijamaacatin min asaxaabati kamida u dhaca wey, ka Hilaal bni Umaya wa Cumayr bni Cajlaan wa Caasim bni Cadiyin, raggaasi waaweyn buu u dhaca wey. Marka xadulqadafka waxay isaga celi karaan baa laleeyahay licaan waa kan. Fa shahaadatu axadihim axadkood dhaarashadiisa mubtadaun weeye, arbaca shahaadaatin dhaarayaal oo afarana u dhaarto, arbaca shahaadaatin dhaarayaal oo afarana u dhaarto, nusiba cala almasdari baa lagu nasbiyey, masdarnima lagu nasbinayaa waaye. Bilaahi ilaahayna uu ku dhaarto wey, ilaahayna uu ku dhaarto, ouna ugu dhaarto inahu asagu la saadiqu mid run sheegahayo inuu yahay oo min asaadiqiina kuwa runta sheegahayana ka mid a, fii maa kiina uu ku run sheegahayo, ramaa bihi maaga zawjata uu ku gami oo min azinaa ah wey, zinadii ah wey. Yaa waalkhaamisatu midda shanaadna waaya, hiya khaamisadu anna lacnata allaahi ilaahay lacnadiisu caleyhi korkiisa inay ahaato wey, in kaana hadduu ahaaday min alkaadibiina kuwa beenta sheegahaya mid ka mida, fii daalika qadafkaasna ku been sheegahayo wey. Waaya afar mar inuu saas ku dhaarto, marka shanaadna uu saas yidhaahdo, hee wa khabarulmubtada'i miya baa tadfacu canhu xadda alqadfi, xadulqadafkii ka reebaysa wey. Waaya saasaa la leeyahay. Fashahaadatu axadihim arbaca shahaadaatin billahi inahu la min asaadiqiin, waalkhaamisatu ana lacnata allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin, hee ayaa tadfacu canhu xadda alqadfi, xadulqadafkii ka reebaysa. Waayahow, saasaa la leeyahay. Xadulqadafkii licaankaas ayaa ka reebahayo, licaan baa lagu magacaabaa. Marka markuu isagu licaantamo, haddee licaanka axkaam baa ku tacalluqaysa oo ka dhalanaysa, waxaa ka mid a ayada in xad lagu yeelanayo. Xadkaas ayadna maxaa ka ridaya? Wayadra'u canhaa xaggeeda waxaa ka ridahaya, yadfacu canhaa xaggeeda waxaa ka difaacaya alcadaaba cadaabka wey. Cadaabka maxaa laga wadaa? Ay xadda zinaa, zinadii xadkeedii, xadkaa waxaa xaggeeda ka difaacahaya alladii zinahaasoo habata bishahaadaatihi wey, asaga dhaaryaashiisa ku sugnaada wey. Waaya alladii xadkaasoo habata ku sugnaaday bishahaadaatihi asaga dhaaryaashiisa ku sugnaada wey. Yaa oo licaankiisaas waayahow xadka oo ku sugnaaday waxaa ayada ka reebahaya an tashhada inay ku dhaarato arbaca shahaadaatin dhaaryaal oo afara inay ku dhaarato bilaahi ilaahina ugu dhaarato inahu zawjkaasi lakaadibun beenaala inuu yahay oo min alkaadibiina kuwa beenta sheegayana ka mid ah, fii maa kiina uu ku been sheegahayo ramaahaa haweenta uu ku gamay bihi maaga oo min azinaa zinadii ah wey. Waalkhaamisatu midda shanaadna anna qadaballaahi ilaahay caradiisii calayhaa korkeeda inuu ahaado wey, in kaana rajulku hadduu ahaaday la saadiqa mid run sheegahaya oo min asaadiqiina kuwa runta sheegahaya ka mida, fii daalika kaasna uu ku run sheegahayo wey. Oo waxay leedahay ilaahay caradiisu korkeyga, carada ilaahay ay ku dhacdo hadduuba run sheegahayaba waqti. Markay iyaduna saas ay shan mar tiraa bis wey. Waaya waxaa leeyahay waa ka dhacaya waayahay xadusinihi waa ka dhacaya. Kolka ilaahay waa kala ogyahay markuu ayadahan licaanka uu keenayo oo ninka zaaniga ninku inuu run sheegahayo Oo haweenta markuu leeyahay waa zaani inuu run sheegahayo iyo haweentu inay run sheegayso markay leedahay ma aanan zinays, Ilaahay waa kala ogyahay, ma kala caddeeyo wey. Arrintaasaa laga warramaya, wuxuuse Ilahay uga caddaynaya waay. Macnaha qadiyadan laysku haysto, ninkii wuxuu leeyahay naagtu waa zinaysato, cidna waxay leedahay waa been, ma aanan zinaysan, waana iqadfa wey. Ilaahay waa kala ogyahay, ma caddeeyo. Taasaa laga hadlaya. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay tafadulkiisa ma ahaateene wey, calaykum korkiinana uu ku tafadulhayo wey, uu ku tafadulhayo waayahay bianwaaci nicami wey, nicmooyinka anwaacdeeda uu korkiina ku tafadulhayo ma ahaateene wey. Waraxmatuhu, Ilaahay naxariisashadiisa ma ahaateene, bisadri, astur uu ku naxariisanahayo, fii daalika waayahay qadafkaasna la asturo wey, fii daalika qadafkaas la asturo, fii daalika qadafkaas la asturo wey. Tafaduluhu calaykum bisadri iyo waraxmatuhu lakum, adinka uu ina naxariista ma ahaateene waayahay bihi tafadulkaas uu kugu naxariistay fii daalika qadafkaas wey. Wa ana Allaaha, Ilaahayna tawaabun, mid tooba aqbalid badan inuu yahay ma ahaateene, waaya tawaab inuu yahay ma ahaateene, biqabuulihi aqbalidiisana ku tooba aqbalid badan atowbata uu aqbalahayo fii daalika qadafkaas laga tooba keeno wagayrihi laga tooba keeno wey. Tawaab inuu yahay ma ahaateene wey. Xakiimun haddana, wa ana Allaha, Ilaahayna tawaabun mid tooba aqbalid badan inuu yahay ma ahaateene, xakiimun haddana mid xikmad u saaxiiba inuu yahay ma ahaateene, fii maa keen xikmad u saaxiiba xakama bihi uu xukmiyey fii daalika qadafkaas uu ku xukmiyey wagayrihi uu ku xukmiyo wey. Ilaahay inuu saas yahay ma ahaateene wey. Tafadulkaas Ilaahay iyo raxmaddaas Ilaahay iyo inuu tawaab Ilaahay yahay, xakiim uu yahay, afartaas arrimood ma ahaateene, afartaasaa maanicaa ma ahaateene, la bayana alxaqa, Ilaahay xaqa ayuu cadday lahaa wey. Xaqa waxaa laga wadaa waa maa fii nafsi lamri wey. Xaqa ayuu Ilaahay cadday lahaa wey. Almuraadu bilxaqi maa fii nafsi lamri, waa waxa nafsulamrka ku sugan wey. Ka an yaquula, Ilaahay waa inuu yidhaahdo fii bayaanihi, markuu Ilaahay caddaynahayo xaqa iyo nafsulamarka, fulaanun hebel, ninka hebel la yidhaha, saadiqun waa kuu sheegahayaa fii qadfii, qadafkiisa, bizinaa, zinada uu ku qadfay, wa likowni lmaqduufati qad zanad wey, wa fii nafsi lamri, fii nafsi lamri ay ku zinaysata wey. Aw yaquula, Ilaahay waa inuu yidhaha fulaanun hebel kaadibun waa beenaale, fii qadfii buu ku been sheegahayaa, wuxuu kaadib u noqday wa likowni lmaqduufati mid la qadf ahaanshaheedu lam tasna aysan zinaysan fii nafsi lamri wey. Fasatara Allaahu, Ilaahay wuxuu asturay maa fii nafsi lamri, waxa xaqiiqada waxay sida jirta Ilaahay waa asturay. Wa sharaca alxuduudaat ayuu jideeyey almutaqadima tafsiiluha, tafsiilkeeda uu soo hormara wey. Afartaas arrimood inay jirta ma ahaateene, la bayaana alxaqa ayuu Ilaahay cadday lahay oo fii daalika qadafkaas ahaada wey. Xaqa ayuu cadday lahay oo fii daalika qadafkaasna ahaaday, ama fii daalika qadafkaasuu ku cadday lahaa. Wacaajala bilcuquubati, cuquubadana wuxuu u dedeji lahaa Ilaahay man yastaxiquhaa, midka mutaysanahaya oo ninka ama naagta ah buu Ilaahay u dedeji lahaa. Marka in xaqa la caddeeyo waxaa diidaysa afartaas arrimood oo Ilaahay waayahaw, afarta arrimood oo Ilaahay uu ku sifaysan yahaw. Ina aladiina jaa-uu bilifki, kolka halkanna waxaa ka bilaabanahayo shuruucun, haadaa shuruucun fil aayaati la gudagalo weeye, almutacalliqatu fil aayaati almutacalliqati bilifki ku saabsaneed, wahiya 18, 18 weeye. Tantahi waxay ku dhammaanaysaa biqowlihi ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluuna lahum makfiratu warisqun kariim. Ina aladiina kuwa miya idhaahda haddee jaa-uu la yimaadeen bilifki, been uumashada la yimaadeen, aswa ilkadibi, beenta midda ugu xumaanta badan la yimaadeen, calaa Caaishata lagu been sheego, Caaishadii ummi lmuminiin, muminiinta hooyadeed aheed, radia allaahu canha, Ilahay raalliha ka noqdee biqadfihaa, qadafkeedana loogu been sheego, qadafkeedana loogu been sheego wey. Beentaas kuwa la yimaadeen cusbatun jamaaca weeye oo minkum adinka in ka mida, jamaacatun jamaaca weeye oo min almu'miniina kamida weeye, walow fi daahiri, muminiinta xataa daahirka hadday doon ha uga mid noqdeena wey. Walow daahiran waxaa loo leeyahay fa ina akbarahum Cabdullaahi waayahay ibna Ubayin weeye, Cabdullaahi ibna Ubay u weynaay, wa kaana min kibaari lmunaafiqiin uu kamid ahaa.
Qaalad Caaishatu waxay tiri wey, qaalad Caaishatu waxay tiri fii tacyiini cadadi ahli ifki, waxay ku tiri wey, ayadoo ku cadaynaysaa hum ahlu ifkigu wey, ama hum cusbadaasi wey, Xasaanun, Xasaan bin Xasaanun wey, ibnu Thaabitin ahaa, iyo wa Cabdullaahi ibnu Ubayin, iyo wa Misdaxun Misdax waaye, iyo wa Xamnatu bintu Jaxshin, waa intaas wey. Wahiya zawjatu Dalxata wey ibnu Cubaydillaah, waa intaas wey. Ifkiga dadka sameeyey intaasay ahaayeen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay kuwa ifkiga la yimaaday cusbatun waa jamaaco oo minkum adinka in kamida wey. Waaya laa taxsabuuhu, Ilaahay wuxuu la khidaabahayaahoo dadkii oo ifkiga lagu sameeyey, nabiga oo xaaska qabay iyo Abubakar oo gabadha dhalay iyo Caaishadii nafteedii iyo Safwaankii lagu been abuurtay. Waaya intaasuu Ilaahay ka warramaya oo sabrinaya. Laa taxsabuuhu, ifkiga ha u malaynina, ayuhalmu'minuuna, mu'miniintan oo kuwaanahow, mu'miniintaasoo hayrulcusbati, jameecadii been umashada la timaaday aan ahaynow, ifkigan ha u malaynina sharan mid shar ah lakum adinka shar inay ah ha u malaynina wey. Bal iska daya, huwa ifkigaasi khayrun lakum, mid inay khayr ah wey. Wuxuu khayr inkuu yahay ya'jurukum ullaahu, Ilaahay bihi ifkigaas Ilaahay ajir buu inku siinahayaa. Wayudhiru baraa'ata Caaishata, Caaisha beri noqoshadeena Ilaahay waa daahirinayaa. Waman duul beri noqoshadiisana Ilaahay waa daahirinayaa. Jaaa yimaade macahaa, Caaisha maceeda yimaade oo Safwaan ah, minhu waayahaw wuxuu leeyahayo minhu ifkigaasna uu beri ka yahay baa Ilaahay caddaynhayaa. Wayudhiru baraa'ata Caaishata, Caaisho iyo waman jaaa macahaa maceeda wixii yimaaday beri noqoshadoodu Ilaahay daahirinayaa, minhuna ay beri ka yihiin, ifkigaasna ay beri ka yihiin buu Ilaahay daahirinahayaa. Taasuu Ilaahay daahirinahayaa. Wuxuu ku daahirinahayaao aayado ku daahirinahayaa ilaa 18 gaaraysa. Wa huwa mankaas oo Caaisha maceeda yimaaday Safwaanu, ninka Safwaan la yidhaah wey, ninkii Safwaanka ahayoo qaaliga ahayo Safwaan waayaha wey, Assulami wey, Safwaan ibnu Mucadal Assulami waa ninkaas wey. Fa inahaa Caaisha wey, oo Caaisha waxay caddaynaysaa ifkigii sababtiisii caddaynaysaa. Qaalad waxay tiri, fa inahaa Caaisha qaalad waxay tiri iyadoo caddaynaysa ifkiga sababtiisii, kuntu maca nabi, nabiga maciisa ayaan ahay sala allahu calayhi wasalam, fii ghaswatin, duulimaad baa nabiga maciisa ku ahaawo. Ma ghaswatu Muraysic miya mase ghaswatu Bani Mustaliq wey? Waxaa rabaa qiila hiya ghaswatu Muraysic wey, watusama aydan ghaswatu Bani Mustaliqna waa lagu magacaabaa. Wa kaanat fi sanati araabicati waqiila fi saadisati wey. Waayo nabiga marka maciisa ayaan fii ghaswatin wey, bacdamaa unzila alxijaabu, xijaabkii markii lasoo dejiyey kabacdiha nabiga maciisa waxaan ku ahay ghaswadaas wey, oon u raaca wey. Fafaraqa nabigu minhaa ghaswadii buu ka faaruqay, warajaca waana soo laabta wey, dhanka Madiina usoo laabtay. Wadanaa min almadiinati buuna usoo dhowaaday wey. Waa dhowaansho hadde waxa weeyo markii lasoo dhaqaaqahayay bay intii ka dhowdaha ma ahane, markaas Madiino iyo ayaka wax badan baa u dhexeeya, waa ogaa doontaaba wey. Wa aadana nabigu wuxuu ogeysiiyey biraxiili, rarraarasho ayuu ogeysiiyey, leylatan fii leylatin, habeen dhexdiisuu ku ogeysiiyey wey. Habeenkii wuxuu yidhi war waa la guurahayaa waayaha, waa la hal rartaa la yidhi, waa la soconayaahe. Famashaytu waan socday. Marka waa in laysoo faarujiyo mogsoontaaba oo bannaanka la aado. Famashaytu waan socda wey. Waqadaytu shanii, shanigayga ayaan soo gutay, xaajatii kalbawli wey. Wa aqbaltu ilaa raxli, mansilkii baan soo qaabilay wey, ay ilmanzili alladii fiihi alqowm. Markaa meeshii imaaday, fa idaa waqtigaasba ciqdi katiinadaydii inqadac waaba go'ay, waayaha waaba go'aba wey, ilaa iga soo dhunta markii soo xaajo gudanaysa ka dhacba wey. Huwa ciqdigaasi bikasri lmuhmalati xaal uu ku mala yahay, alqalaadatu waa katiinadu wey. Farajactu waan laabtay, waaya altamisu xaal aan raadinahay ayaan dalbo ayaan laabta wey. Intaan maqnay intay yimaadeen bas dhin hawdajkiibay ku jirtaasay qaadeen hawdajkii waa waxamaluu hawdajii bay qaadeen wey. Huwa hawdajku Maa yurkabu fiihi waa waxa lagu korahayo, calaa baciiri waxa lagu korahayo wey. Waa waxa anuu ku dhex sugan baciirkayga lagu korahayo wey, oo aan ku korahayo baciirka wey. Huwa hawdajku maa yurkabu waa waxa lagu korahayo, fiihi ay bihi asaga waxa lagu korahayo, calaa baciiri baciirkayga korkiisa lagu korahayo wey. Oo maxay u xambaareen gabadhiiba waa ka maqan tahay, maxay u saareen baciirka? Waa ka maqan tahay wey. Yaxsabuunanii xaalayay malaynahayaan ayayna waaye ku xambaareen fiihi hawdajka inaan ku suganahaw. Oo qof hawdajka in qof ku jirto in kale saaluu kale ogaan weynayaa. Hadda wa kaanat innisaau waxay ahaayeen khifaafan kuwa fudud bay ahaayeen, dumar fudud kuwana kale ma ahayn waaye. Oo maxay la fududaayeen? Inamaa in kalamaha yaakulna hadda waxay cunahayeen alculqata wax yar bay cunahayeen, bidamil muhmalati baa la aqriyo alculqata iyo wasukuuni laami. Alculqata wax yar bay cunahayeen, ayil qaliila wax yar cunahayeen oo min adacaami cunto ah wey. Cuntada iska badin mayn wey. Habeenka habeenna banaanka waa dhihi jiray, way aadi jireen wey. Waayahay, wawajadtu ciqdi katiinadaydii baan hela markaas wey. Waji'tu waxay almanzila baan imaaday, meeshii booskaygii baan imaaday, bacdamaa saaruu markay socdeen kabacdi wey. Markay tageenna ayaan meeshii imaaday. Wajalastu fi lmanzili manzilkii ayaan iska fadhiistay, alladii manzilkaasoo kuntu fiihi manzilka dhexdiisa aan ahaada wey. Kowdii hore meeshii ay mansilkayga ahayd baan iska fadhiista wey. Waxaan hadda halkaa u fadhiistay, wadanantu waxaan yaqiinaya ana alqowma qoomku sayafqiduunani inay iweyn doonaan wey, oo fa yarjicuuna ilaya aniga iisoo laaban doonaan. Meeshii marka mansilkii bay hadda soo tamadinayaan oo bay kowda hore imaanahayaan, say iga helaan halkii baan marka ayaan iska imaaday wey, iska fadhiista wey. Faqalabad caynaaya labadii indhood baa iga qaalib noqdeen wey, waa hurdow. Fa nimtu waa hurdow waaya. Wa kaanat kaiirata nuum bayna ahayd lixadaathati sinihaa de'deedaa yareed wey. Wa kaana safwaana wuxuu ahaa qad carasa mid nis dambe dega ayuu ahaa waaya. Niska dambe mid dega ayuu ahaa. Altacriisu huwa nuzuulu aakhira leyl lilistiraaxati wey. Sida loo socdo loo socdo habeenka xilliga dambe waayahay meel la degaa la yidhaahdaa tacriiska wey. Qad carasa mid nis dambe dega ayuu ahaa wey. Niska dambe mid dega ayuu ahaa wey. Qad carasa mid nis bandega ayuu ahaa min waraa'i iljeyshi ciidanka gadaashiisa yaa mid nis dambe degu ahaa. Fadalaja markaasuu guureeyo waaya oo markuu cabaar nastay ayuu haddana soo rarta wey. Akhrilkii naftiisu haddana soo rarta wey. Humaa carasa iyo fadalajadu bitashdiidi raa'i ra'da iyo wadaali daalka shaytaankiisa ayay ahaayeen. Fasilkuna waa kan wey. Ay nazala min aakhiri leyl habeenka aakhirkiisa ayuu dega wey. Lilistiraxati buu u degay. Fasaara minhu aakhiri leylki ayuuna socda wey. Fasaara minhu aakhirileylkii naftiisii ayuu makaanka ka soo socday. Fa asbaxa wuxuu ku waabariistay fii manzilihi jeyshka mansilkii ay degeen buu ku waabariistay wey. Markuu waabariistay fa ra'aa wuxuu arkay sawaada insaan insaan nukushiisa ayuu arkay. Insaankaasoo naa'imun hurdahaya ay shaksahu nukushiisa ayuu arkay wey. Fa carafanii waa i gartay xiina ra'aanii markuu i arkay ayuu i garta wey. Haddaba wuxuu ii gartay wa kaana wuxuu ahaa hadda yaraanii mid arkaya qabla alxijaabi qabla nusuuli lxijaabi xijaabka soo degitaankiisa kor buu i arkaya wey. Mee markii xijaabka uu soo degay laysma arkin wey, laysma oo nin iyo naag isiqaan lama arkin wey, lama arkin wey. Waaya oo hadda sharcigaas ma jira miya? Waa hore laga guuri karo. Waaya wuxuu leeyahay fastayqadtu waan kaca wey. Fastayqadtu waan kacay bistirjaacihi ina lilaahi yeysigiisaan ku kacay xiina xilligiina ou ina lilaahi yeystay carafanii ou ee garta wey. Ay qowlow baan ku kacay oo ku qowlay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuunadiisaasa baan ku kaca bay tiri wey. Oo hadda gabadhii nabiga laga tegey, gabadhii Abubakar laga tegey ayuu musiibo ka dhigay markaasuu istirjaacsado wey. Ama waxyaalaha soo socdayuu tasawursaday markaasuu ka istirjaacsanayaa. Fakhamartu wajhii baan daboolay bijalbaabi shukadayda ayaan ku daboolay. Ay qadaytu waxaan ku daboolay bilmalaa'ati sadaanadii ayaan ku daboola wey. Shukadda iyo malaa'ada waa maradaas weynka ahoo waayahay qofka jirkiisa dhan qarinaysa ayaa la yidhaahdaa. Haddayba soo baxday wey. Waa bahalka hadda dirca la wada gelahaya maarag kaas weeye. Ko Wallaahi baan ku dhaaranayaa, maa kallamanii, ayaguna waxay leeyihiin baa wuxuu xutay, wallaahi maa kallamanii bikalimatin, kalima igulama uusan hadlin, kalimo oo waayahay igulama uusan hadlin. Walaa samictu minhu, maa kallamanii bikalimatin igulama uusan hadlin, walaa samictu minhu kalimatan, kalimana kama aanan maqlin, kelimadaasoo hayra istirjaacihi, ina lilayeysigiisa aan ahayn wey. Waay, xataa anaaqa raaxilatahu, fa anaaqa raaxilatahu, daabadiisiibuu arumay, wa wadi'a calaa yadiha, jeenigeedii buu ku istaagay wey, saysa ila kicin. Fa rakibtuha, waa koray. Fandalaqa, waa tegay, yaquudu biya raaxilata, daabadii xal uu u hogaaminahayo, xataa intii buu ila tegay, atayna jeesha, ciidankii anuga tagna. Bacdamaa nazaluu, markay degeen bacdigiisna anuga tagnay, muuqiriina, kuwa degahaya xaal leeyihiin, fii naxri dahirati wey, maalin weyntana ay degahayaan wey, fii naxri dahirati, maalinta awalkeedana ay degahayaan. May, waxaa rabaa fii naxri dahirati, maalin weynta awalkeeda ay degahayaan wey, maalin weynta awalkeeda ay degahayaan, xilliga qayluushada oo duhurka uu soo dhow yahay oo maalin weynta awalkeedii ah ayakoo degahayaan anuga tagna wey. Muuqiriina xaal leeyihiin kuwii degahaya, fii naxri dahirati, maalin weynta awalkeeda degahaya wey. Laga keenay waaya, halkaas laga keena wey. Waaya, muuqiriina fasirkeediina waa kan wey. Waaqiciina ay naasiliina, kuwa degahaya xaal leeyihiinna wey, fii makaanin ay degahayaan, waqirin ee hurahaya, min shidati alxari, liajli shidati alxari, kulaylka darnaantiisa daraaddeedna la hurahaya wey. Waaya, ayagoo makaankaas degahaya baan u tagna wey. Fahalaka, waxaa halaagsamay, man halaka, midkii halaagsamay ayaa halaagsamay, fiya bisababi, aniga sababteyda iyuuna ku halaagsama wey. Waa artaa la yidhi ninkaas iyada sheeke isla og yihiin bay u hareen baa la yidhi. Halkaasaa sheekadii laga bilaabo. Ay takallama, wuxuu ku hadlay, bimaa huwa sababun lihalaakihi wey, fiya bisababi ka. Ko marka waa ka ku fasirhayaa waaqiciinadaas naaziliina, ay naaziliina lagu fasirhayaa. Muuqiriina ay naaziliina, kuwa degaya xaa leeyihiin, fii naxri dahirati, maalin weynta awalkeeda wey. Min awqara ayaa laga keenay waayahow, oo muuqiriinadaas waxaa laga keenay min awqara laga keena wey. Waaya, macnuhuna waa kan wey. Waaqiciina waay, bacdamaa nazaluu, markii degeen ka bacdi ilaan uga tagnay, muuqiriina ay waaqiciina xaa leeyihiin kuwii degahaya, fii makaanin degahaya, waqirin ee hurahaya oo kulul, macnaha min shidati alxari, kulaylka darnaantiisna la hurahaya. Fahalaka, waxaa halaagsamay, man halaka fiiha bisababi wey. Hadal baa la bilaaba markaan markii labadeennii aan nimaadnay ayaa hadal la bilaabo wey. Hahee, wa kaana aladii kii wuxuu ahaaday tawallaa tawaliyey kibrahu, ifkiga mucdamkiisa, oo minhum jamaacadaas ka mida, wuxuu ahaa Cabdallaahi ibna Ubayi ibna Salool ayuu ahaa. Intahaa qowluha, Caisha qowlkeeda waa dhammaaday. Rawaahu xadiidka ashaykhaan baa wey. Xadiidku waa dheeraaw, Bukhaari iyo keyran qoreen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi asagoo ka warramahaya kuwaas ifkiga abuurta wey: likulli imri'in, calaa kulli imri'in, qof kasta korkiisa waxa ahaaday oo minhum jamaacadaas ka mid ah, ay calayhi waaye, qofkaa korkiisa waxa ahaaday oo calaada wuxuu kugu fas calayhi wuxuu kugu leeyahay laamtu bimacnaa calaa inay tuu kugu dareensiinahayaa. Waaya, ashaara bihi ilaa ana laama bimacnaa calaa. Qof kasta oo jamaacadaas ka mid a korkeeda waxaa ahaaday maktasaba, jazaau maktasaba, wuxuu shaqaystay jazihiisii oo min alithmi, dembi ah wey. Wixii uu shaqaystay oo ismi ah yaa jazihiisii buu leeyahay wey. Fii daalika, ifkigaasna uu ku shaqaysta wey. Waaya, waladii midka tawallaa tawaliyey kibrahu, waayaha, ifkigaas mucdamkiisa oo minhum jamaacadaasna kamida wey. Waaya, ay taxamala mucdamahu, mucdamkiisa xambaarsaday oo fabada'a bilkhawdi, dabaalasho bilaabay, fiihi ibkiga la dabaasho bilaabay, waa shaacahuna faafiyey, wahuwa kaasina Cabdullaahi ibnu Ubayin weeye. Lahu cadaabun baa u ahaaday cadiimun weyn. Huwa cadaabkaas weyn waaya annaarun, waa naar, fi laakhirati, aakhira ayuuna u ahaado wey, aakhira ayuu u ahaadaa laleeyahay. Wuxuu leeyahayo waayahay, waxaasaa la gelinayaa, cadaabkaasaa u yaallo wey, aakhira naartaasaa la gelinahayaa, gaalkaas xunkaa wey.
Kolka Ilaahay marka dadkii muuminiinta ahaa oo ka qayb qaatay ifkiga ayuu Ilaahay la warramahayaa. Rag iyo dumar waa kuwii ka koobnaayeene wey. Ilaahay wuxuu leeyahayo: lowlaa id samictumuuhu, hallaa id samictumuuhu, war markaad maqasheen wey. Xiina samictumuuhu, war ifkiga markaad maqasheen wey. Waaye waana dadkan Cabdullaahi baa Ilaahay la warramahaya. Danna almu'minuuna, war ragga mu'miniinta maxay u malay waayeen wey. Walmu'minaatu, gabdhaha mu'minaadkana maxay u malayn waayeen? Waa Xamno wey. Inta kale rag bay ahaayeen mooho, Xamnana dumar bay ahaayeen. Ragga mu'miniinta ayaa gabdhaha mu'minaadka maxay ugu malay waayeen? Bianfusihim, naftooda waayaan maxay ugu malay waayeen wey. Oo haddee Caaisho baa waxaa laga soo qaadayaa inay ayaka inay ayakoo naftooda kale inay taa laga soo qaadahayaa. Bianfusihim, naftooda maxay ugu malay waayeen wey. Ay danna bacduhum, bacdigood, bibacdin muxuu ugu malay waayey? Khayran, khayr muxuu ugu malay waaye wey. Waaye wa qaaluu, maxay u dhihi waayeen markii arrintan Cabdullaahi ula yimaada, Cabdullaahi ibnu Ubay markuu ula yimaaday, maxay u dhihi waayeen ay uga aqbaleen? Haadaa kan Cabdullaahi waxaad aada la timaaday ood noo sheegayso, ifkun waa been, mubiinun cad, kadibun waa been, bayinun cad. Saas maxay u dhihi waayeen? Saas maxay u dhihi waayeen markay Cabdullaahi ibnu Ubay balaayad ay ka qaadan hayaan? Lowlaa id samictumuuhu, hallaa id samictumuuhu, id samictumuuhu, ifkiga markaad maqasheen wey. Xiina samictumuuhu, ifkiga markaad maqasheen, danna almu'minuuna iyo walmu'minaatu maxay ugu malay waayeen? Bianfusihim, naftooda maxay ugu malayni waayeen? Danna bacduhum bibacdin khayran muxuu ugu malay waaye wey. Waa gabadha Caaisha, khayr maxaad ugu malay weyseen wey. Wa qaaluu, maxay u dhihi waayeen wey markuu Cabdullahi hadalkaas ula yimaaday? Haadaa kan waxaad Cabdullaahi aada la timaaday oo noo sheegayso oo Caaishay safar aad nooga sheegayso, ifkun waa dembi, mubiinun cad, kadibun waa been, mubiinun cad wey. Fiihi waxaa ku sugan iltifaatun, milicsi, can ilkhidaabi laga milicsado ayaa ku sugan wey. Waay oo is samictumuuhu markaad maqasheen saasaa lasoo yiri. Waaye khidaabkaasuu ahaa. Markaasa waxaa la yidhi danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayran waqaaluu baa la yidhi. Khidaabkaas khidaabkiiba laga jeesta wey, qeybaa loo jeesta wey. Fiihi waxaa ku sugan iltifaatu, milicsi, can ilkhidaabi laga milicsado, ila alghaybati loo milicsado ayaa ku sugan wey. Marka haddii khidaab lagu wada wado oo aan laga milicsan, muxuu ahaa lahaa? Ay danantum wuxuu noqon lahaa waaye lowlaa id samictumuuhu, waryaada ifkiga markaad maqasheen yaa waayahay, danantum maxaad u malay weyseen, ayuha alcusbatu, jamiicadan oo kuwaanahow, bianfusikum, nafafyaashiina, khayran, khayr maxaad ugu malay weyseen wey. Wa qultum, maxaad u dhihi weyseen wey, oo Cabdullaahi adigu dhihi weyseen? Haadaa ifkun mubiinun, waxaan la timaada waa ifki mubiina wey. Macnuhu saasuu noqon lahay haddii khidaab lagu wada weli lahaa wey oo aan qeybo loo jeesteen wey. Waaya fiihi iltifaatun baa ku sugan can ilghiibati can ilkhidaab laga milicsado, ila alghiibati loo milicsado wey. Ay danantum, waayahay maxaad u malay weyseen, ayuha alcusbatu, bianfusikum khayran, waqultum maxaad u dhihi weyseen? Haadaa ifkun mubiinun wey. Oo hadda raggii ifkiga wax ka waday yaa waaya baa la haydaarinayaa, kuwaasaa la haydaarinayaa, kuwaas baa la haydaarinayaa, Xamno iyo raggii kale oo waatii lasoo yiri arrinta waxaa la socday waxay ahaayeen baa la yiri waayahay Xasaan iyo Cabdullaahi ibn Ubay iyo Misdax iyo Xamno bintu Jaxshin, ayakii baa la haystaa. Markaasa waxaa leeyahayo lowlaa jaa-uu, hallaa jaa-uu, ay alcusbatu, jamaacadu maxay ugula imaan waayeen, calayhi cala alifki, ifkigaas, biarbacati shuhadaaa, markhaatiyaalo afara yaa maxay ugula imaan waayeen wey. Saas afar markhaati maxay ugula imaan waayeen wey. Afartaa markhaatiyo shaahaduuhu arkeen wey. Shaahaduuhu, ifkigaas waxa uu ku saabsan yahay zinaha arkeen wey, maxay ula imaan waayeen wey. Waa cusbada oo Cabdullaahi uu ku jiro baa laga warramahayaa markaan wey.
Lowlaa jaa-uu, hallaa jaa-uu ay alcusbatu, maxay ula imaan weysay calayhi cala alifki biarbacati shuhadaa oo shaahaduhu arkeen wey. Wuxuu ku saabsan yahay zinaha ah. Fain lam yaatuu bishuhadaa'i, shuhadadii haddaysan la imaanin, fa ulaa'ika kuwaas cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, ay fii xukmi Ilaahay xukumkiisa, hum ayaku alkaadibuuna waa kuwa ku been sheegahaya, fiihi qadafkaas kuwa ku been sheegahaya wey, mutacaliqiisa oo zinada ah kuwa ku been sheegahaya wey. Oo waayahay, xugum ahaan bay ugu been sheegahayaan, hadday doonaan waayahay run ha ka sheegahayeene wey, xugum ahaan bay ugu been sheegahayaan, maxaa la aqbali mahayago. Ko ayakiibaa markaa Ilaahay ka warramahayaa oo cuquubaa loo soo dedeji lahaa ifkigaase Ilaahay naxariistiisa ka qabataa laleeyahay. Waa walowlaa fadlullaahi, Ilaahay tafadulkiisa ma ahaateene, calaykum korkiina uu ku tafadulay, cusbay jamaacada muminiinta ahay, muminiinta laga warramaya, Cabdullaahi kuma jiro asagu wey. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay tafadulkiisa ma ahaateene, calaykum korkiina uu ku tafadulay, yaa bianwaaci nicami wey, nicmooyinka, bianwaaci nicami, nicmooyinka anwaacdeedii wey, allatii min jumlatiha uu ka mid yahay alimhaalu litowbati wey, iyo waraxmatu, Ilaahay naxariistiisa ma ahaateene wey, waaya fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhirana Ilaahay uun kugu naxariisto wey. Walowlaa fadlullaahi calaykum, tafadulka Ilaahay uu korkiina ahaada ma ahaateene, waraxmatu, Ilaahay naxariistiisa ma ahaateene, fi dunyaa iyo walaaakhiratina uun kugu tafadula uun kugu naxariisatay ma ahaateene wey, lamasakum mar waxaa inay taaba lahay fii maa afaltum, bisababi maa afaltum, wixii aad dabaalateen sababtiisii, ayuha alcusbatu, ayuha alcusbatu, jamiicadan oo kuwaan hey, ay khultum waxaad dabaalateen sababtiisa waxaan ku taaba lahay yaa waaye. Lamasakum waxaa inay taaba lahay fii maa afaltum fiihi, waxaad dabaalateen wey, waaya ayuha alcusba wey, jamaacadan oo kuwaan hey, ay khultum fiihi, waxaad dabaalateen sababtiisa waxaan ku taaba lahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn, fil aakhiratina linku cadaabo wey. Saasaa laleeyahay, cadaabkaas cadiimka inay taaba lahaa wey. Waay lamasakum waxaa inay taaba lahay fii maa afaltum ayuha alcusbatu inuu leeyahay ya kaas ma u dhigahayaa? Aniga ayuha maba dhigahayaba, laakiin meesha ka marmayso. Fii maa afaltum, bisababi maa afaltum, waxaad aad dabaalateen sababteeda waxaa inku taabalahay ayuha alcusbatu ay qultum fiihi, waxaad dabaalateen oo ifkigaas waxaa inku taabalahay cadaabun cadiimun, cadiib cadaab weyn, fi laakhirati linku cadaabo wey. Id waqti buuna cadaabkaas ini taaba lahaa, id waqti buu ini taaba lahaa. Ilaahay tafadulkiisa iyo raxmadiisa ma ahaateene cadaab baa inay taaba lahay, id waqti buuna inay taaba lahaa wey. Talaqownahu, ifkiga aad qaadanayseen, waaya bialsinatikum, carabadiinana aad ku qaadanayseen wey. Oo qaadashada maxaa laga wadaa? Ee yarwiihi ifkiga bacdukum bacdigiin can bacdin uu ka warinahayo wey. Saas warintaas lagu kala qaadahayaa. Waxudifa min alficli, waxaa laga xadfay talaqownadaas, waxaa laga xadfay ixda taa-ayn baa laga xadfa wey, tatalaqownahu wuu ahaa wey. Waidiina mansuubun, waxaa lagu nasbinayaa bimasakum baa ayaa lagu nasbinayaa, id waqtibu inay taaba lahaa. Aw biafaltum baa lagu nasbinayaa, id waqti aad dabaalanayseen baa laleeyahay. Lamasakum cadaab waxaa inay taaba lahay fii maa afaltum, bisababi maa afaltum, waxaad dabaalanayseen sababteed waxaan ku taaba lahay, id waqtina aad dabaalanayseen wey. Waaya talaqownahu, ifkiga aad qaadanayseen, bialsinatikum aad ku qaadanayseen wey. Oo wataquuluuna biafwaahikum, afafyaashiinna aad ku dhehayseen, maa laysa lakum, adinka wuxuusan inkugu sugnaanin, bihi bixaqiiqatihi, xaqiiqadiisa, cilmun, ogal uusan inkugu sugnaanin wey, aad afkiina ku dhehayseen wey. Oo wataxsibuunahu, ifkigaasna aad u malaynayseen, hayinan, mid fudud aad u malaynayseen, oo laa ithma fiihi, dembi dhexdiisa uusan ahaanin wey, saas aad u malaynayseen. Wahuwana xaal ifkigaasi cadiimun, mid weyn ou yahay, cinda Allaahi, ila agtiisa uu ku weyn yahay, fil ithmi, dembiga dhexdiisana ugu weyn yahay. Markaasuu ini taaba lahaa, laakiin waxaad uga badbaadeen tafadulka Ilaahay iyo raxmadiisa ayaad uga badbaadeen. Waana waxaan Cabdullaahi ahayn haddee.
Lowlaa id samictumuuhu, ifkiga markaad maqasheen wey. Hallaa id samictumuuhu, ifkiga markaad maqasheen wey. Xiina samictumuuhu, ifkiga markaad maqasheen, qultum, war ma waxaad maxaad u dhihi weyseen? Baarka Allah inku dhiftee wey. Maxaad u dhihi weyseen? Maa yakuunu lanaa, annaka nooma habboona, yanbagii lanaa, annaka nooma habboona, an natakalama bi hada, ifka inaan ku hadalno wey. Cabdullaahi markuu inii keenay, war saas maxaad u dhihi weyseen wey? Qaa'iliina, kuwa dhahaya xalaatiina, maxaa saas u dhihi weyseen? Subxaanaka, ilaahu adaa nasahan wey. Huwa subxaanakadu litacajubi buu u ahaaday huna halkaan wey. Ilaahu adaa nasahan wey. Haadaa kani buhtaanun, waa been, kadibun, waa been, cadiimun, weyn wey. War saa maxaa u dhihi weyseen? Baarka Allah ku dhifteen wey. Yacidukum ullaahu, ilaahay wuxuu inka reebahayaa, yanhaakum, ilaahay wuxuu inka reebahayaa, an tacuuduu, inaad u laabataan, limithli, ifkigaasoo kale wey, abadan, weligii inaad u laabataan ayuu ilahay inka nahyinhayaa. In kuntum, marka haddaad tihiin, mu'miniina, dad mu'miniina haddaad tihiin, waaya tataciduuna bidaalika, arrinta waa ku waansamaysaan wey, waa ku waansamaysaan wey. Haddaad ebertiin hadda ku waansami maysaan wey. Waaye oo saas laga dhiga jawaabkii laga dhigo: in kuntum mu'miniina tataciduuna bidalika, ama in kuntum muminiina, war kuwa iimaan le haddaad tihiin, falaa tacuuduu limithli, asagoo kale hagu laabanina, jawaabkaas laga dhigo. Wayubayinu llaahu, ilaahay wuxuu inii caddaynahayaa, lakum adinka, alaayaati buu ilahay inii caddaynhayaa, fi lamri, amarku inkugu caddaynaya, wanahyi, wa fi nahyina waa inkugu caddaynhayaa. Wallaahu, ilaahayna, caliimun, waa mid aad iyo aad u og, bimaa ya'muru bihi, wuxuu amrahayo, wayanhaa canhu, ouna reebahayo wey. Xikmada ku jirta aad iyo aad buu ogyahay. Marka haddana waxaa la yidhiyo, waayahay, nimankii iyo nimankii ifkiga la yimaad, jamaacadii ifkiga la timaad oo Xamna iyo raggii ah, arrin bay jeclaysteen. Arrintaas haddana Ilahay kala hadlaya: ina aladiina, kuwa, yuxibuuna, jecel, an tashiica alfaaxishatu, midii xumeed inay faafta jecel, bilisaani, carabkana ay ku faafto, carabka sababtiisa ay ku faafto, fi ladiina, kuwiina ay ku faafto, aamanuu, allayna nabi rumeeyeen waaya, waa Caaisho iyo Safwaan wo. Binisbatihaana ayagu faafto, waaya, faaxishadaas la nisbaynteedana ayagu faafto, ilayhim, ayaga intii kaa loo nisbeeyo wo, nisbaynteeda oo ayaga loo nisbeeyo, binisbatihaa, waayahaw, faaxishadaas la nisbaynteedana ayagu faafto, ilayhim, kuwaas muuminiintana loo nisbeeyo, waayahaw, oo waxay jeclaadeen dadka dhan inay yidhaahdaan, waayahay, Caaisho iyo Safwaan waa zinaysteen, ummadda dhan inay yidhaahdaan bay jeclaysteen. Wahum alcusbatu, waana jamaacadii wey, waa jamaacadiiba waxay jeclaysatay yaa dadka dhan inay hadalkaas ay faafiyaan bay jeclaysteen. Lahum, kuwaas waxa u ahaadeen, cadaabun, cadaab, aliimun, xanuujinaya, fi dunyaa lagu cadaabo, bilxaddi loogu cadaabo, lilqadfina loo xado wey. Waaya, lahum cadaabun aliimun baa u ahaaday, fi dunyaa buu ugu ahaada wey, waaye, bilxaddina lagu cadaabo, lilqadfi loo xado, waalaakhirati, wa fi laakhiratina cadaabkaasaa u ahaaday, binnaari, naarna lagu cadaabo weye, lixaqillaahina loo cadaabo, ilahay xaqiisana loo cadaabhayaa. Marka adduunkana waa lagu cadaabhayaa, koo waa dhammaan macal Cabdullaahi wey, aakhirana waa la cadaabhayaa haddaysan tooba keenin wey. Waxaa waayaha wey, waana Cabdullaahi kaliya wey. Oo waxaa la ayakii dhammay waaba la cadaabaa laleeyahay, adduunkaa lagu wada cadaaba wey. Ko ayakii dhammaay waxaa la leeyahayo waaba la wada cadaaba wey, mid kuwa gacmihii ay ka dhaceen iyo kuwa indhala-aan ay ku dhaceen iyo waaya saasay wada noqdeen baa la yidhi. Meel buu ka qabanahaya. Lixaqi illaahi, ilaahay xaqiisa ayaa loo cadaabahayaa. Wallaahu, ilaahay, yaclamu, wuxuu og yahay, intifaaha, faaxishadaas anfoonaashadeeda, canhum, xaggoodana ay ka anfoon tahay ayuu ilaahay og yahaw. Faaxishadaas inay ka anfoon tahay waa og yahaw Safwaan iyo Caaisho wey. Wa antum, adinku, ayuha alcusbatu, jamaacadan oo kuwaan how, laa taclamuuna, ma ogidin, wujuudahaa, faaxishadaas wujuudkeeda, fiihim, fiigooda ay joogto ma ogidin wey. Adinkoon ogeyn baad iska sheegaysaa marka wey. Arrintaa marka u kaasaa la leeyahay, iska jir arrintaas.
Marka ayaku waxaasoo dembiya galeen yaa waayahay baa awal waxaa lasoo sheegay inay ku fakadeen Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa, inay ku fakadeen baa lasoo sheegay. Haddana tii baa lagu soo celinaya. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay tafadulkiisa ma ahaateene, calaykum korkiina uu ku tafadulay, ayuha alcusbatu wey, jamaacadan oo tanahay wey, oo waxaan Cabdullaahi ahayn wey, waraxmatu, Ilahay naxariistiisa ma ahaateene wey, wa ana Allaaha, Ilaahayna ra'uufun mid turiid badan inuu yahay ma ahaateene, raxiim naxariis badan, binkum adinkaana inin naxariis badan wey. Saasaa jirta ma ahaateene, la caajalakum bilcuquubati, ciqaabu Ilahay inkuu soo dedeji lahaa wey, ciqaabu Ilahay inkuu soo dedeji lahay subxaanahu watacaala wey. Ee waxaad u fakateen waxa weeyo waa fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay wey. Ee adinku wax ciqaab laynkugu soo dedejiyo waad la timaadeen wey, dembi kabaa'ir aad la timaadeen, ummad Ilahay baad qadafteen wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu.